Guddiga dib u eegista geedi socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa kulan lagu daahfurayay dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen xarunta golaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Kulankan oo ahaa mid gaar ah laguna daahfurayay dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka waxaa ka qayb galay gudiyada dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo maanta ka dhacay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay culamaa udiin, haween, arday, dhalinyaro, odayaal, khubaro heer caalami ah iyo qaybaha bulshada rayidka oo su'aalo ku qotoma arrimaha dastuurka dalka soo jeediyey. Waxaa shir guddoominaya kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu horeyn daahfuray kulanka daahfurka dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka Xildhibaanad Maryan Cariif ayaa sharaxaad ka bixisay howlaha dib u eegista geedi socodka dastuurka dalka oo ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacbiga baarlamaanka magaalada Muqdisho.
Khilaafka iyo isqabqabsiga joojino, dad mida noqono, dan Soomaaliyeed kulligayna ka wada shaqeyno si aan u helno dastuur dadka oo dhan raalli geliya oo sinaan, cadaalad iyo midnimo ku salaysan. Waxaa nala ka rabaa rag iyo haween inta meeshaan iskugu timid, waxaa nala ka doonayaa inaan si daacadnimaa u shaqayno. Waxaan u shaqaynayno waa dalka mustaqbalkiisa, waa mustaqbalka carruurteenna, waa mustaqbalka carruurteenna carruurtooda, waa sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo jeediyey su'aalo ay ku weydiinayaan guddoonka baarlamaanka oo ku aadan howlaha dastuurka qaran. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulankii maanta soo afxiray.
Walaalayaal, inta xilgudashadan aan ku jirno marna yaanan ilaabin in ujeeddada geedi socodku yahay muddo 20 sano ka badan oo muddo 20 sano ka bacdi inay suurtagal noqoto in la qabto doorashooyin oo xor ah oo cadaalad ku dhisan oo la doonayo inay ka cunkato dowlad lagu soo doortay si dimuqraati ah oo xor ah, taasoo ah riyadan oo golahan ku weyn iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, himiladaas inuu gaaro eebba hadduu idmo. Waa himilada shacbiga Soomaaliyeed uu inaga filayo inaan rumayno iyo ammaanadaas naloo dhiibtay inaan oofino.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaalad nolol xumo oo dhanka nolosha ah ayaa waxaa laga dareemayaa inay soo wajahday qaar ka mid ah carruurta darbijiifka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta dhallaanka Afrika. Walow dadaal badan ay muujiyeen dadka deegaanku oo carruurta qaarkood halkaasi inta ay ka aruuriyeen ay ku xareeyeen meelo si ay tacliin iyo mustaqbal wanaagsan ay u helaan. Faahfaahinta warkani waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Saciid.
Maanta oo ay ku beegneed 16-ka Juun oo la xuso maalinta dhallaanka Afrika, loogana hadlo dhibaatooyinka haysa carruurta ku nool qaaradda Afrika, ayaa markii laga hadlayo xaaladda carruurta ku nool magaalada Boosaaso, waxaa jira daa'ir fara badan oo ay haysato xaalad nolol xumo, islamarkaasina ku nool Boosaaso. Carruurtani ma haystaan waalidiin mas'uuliyad iska saarta noloshooda, waana sababta ku kaliftay inay isticmaalaan maandooriyaasha si ay maankooda uga saaraan xaaladda daran ee ay ku nool yihiin. Halkani waa bartamaha magaalada Boosaaso. Sidaad arkaysaanna waxaa ku sugan da'yar ay ka muuqato xaalad nolol xumo, islamarkaasina dhuuqaya koollada maanka doorisa. Marka laga yimaado xaaladda ay ku sugan yihiin dhallaankani, waxaa jira qaar badan oo iyaga ay gacan qabteen dad wanaagga jecel, islamarkaasina bartay qur-aanka Eebbe iyo xirfado ay ku shaqaystaan. Halkani waa kolleej ay ku xaraysan yihiin carruur aad u da'yar, horeyna uga mid ahaa kuwa xilligani ku dhibaataysan bartamaha magaalada Boosaaso. Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay dadkii u istaagay in ay carruurtani gacan qabtaan, waxaana uu ka warramayaa xaaladda ay xilligani ku nool yihiin.
Dadkan waa sida hadda ardayga u sheegayey, waa dadkan ka soo aruurinay meelaha fashaxa ah oo xun oo caadi ah, kollada iyo qurunka iyo baladaas ay ahayd. Waana jiilka yaraa, da-deena yarayd oo aan dhalnay, oo magaca Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ee burburka ahaa ilmihiina ay saameeyeen, oo ilmihii uu gurigii ka soo baxayo asagoo gaajisanoo juuc ah, dabadeedna imaanayay meelaha garaabada iyo qaadka iyo waqda, dabadeedna kuwa ka waaweyn oo aad ku aragteen ayana meelaha hadda aanu soo qabanay, kuwaas ayaa iyagana waxa weeye ciyaalkii fasaadinayay oo barayay kollada oo u ahaa meesha hadda annagoo aan macallimiinta u qabanay oo diinta Ilaahay iyo kalaamka barnay. Nimankaasna waxay bari jireen markay waqda cunugu soo gala soo yaro ordayo gaajisan, waxay bari jireen kollada iyo waxaa.
Maxamed Axmed Calas waxa uu ka mid yahay qurbajoogta reer Puntland ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaana uu goobta u yimid sidii wax uga ogaan lahaa xaaladda carruurtani, waxaana uu baaq u dirayaa sidoo kale jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan dalalka caalamka.
Haddaan jaaliyadda Puntland oo qurbaha jooga aan nahay, wixii aan ka gacan iyo lacag iyo wax kasta waxa aan ku taageeri karno waan ku taageeraynaa, Ilaahay hadduu dhaho. Ninkanna wax fiican buu waxeeyey, wixii fiicanna in looga daydo aad bay u fiican tahay marka.
Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay booqasho ku tageen xerada ciidamada militariga ee ku taalla Aljaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoo xeradaasi Jasiirana ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka halkaasi tababar loogu wado. Ciidamadaasoo markii ay booqashada wasiirku ugu yimid halkaasi gadakacyaar kusoo bandhigay, wasiirkuna hadal uu ujeediyey ku saabsan mustaqbalkooda. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Ku dhawaad 1000 askari oo muddo 6 bilooda tababar uga socday xerada ciidanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa maanta booqday saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi. Ciidamadan milatariga ah ayaa dhoolatus iyo gaadakciyaar kusoo bandhigay xerada ciidanka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Abaanduulaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif oo kula hadlay saxaafadda goobta tababarkan ugu soo xirmay ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin dubcadii koowaad ee tababar ku qaata gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la geen doono goobaha ay xilligan ka armiyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo dhanka kale la hadlay saxaafadda ayaa kula dardaarmay.
Ee booliya loo yaqaano oo dalkeena kaysas ka mid ah laga helay, marka halkaana idinku keeni doonaa, waana laydin tallaali doonaa si oo looga hortago cudurkaas wixii dhibaatooyin iyo waxyeello oo idin gaarsiin lahaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay dadka hilibka ka ganacsada inay u hoggaansamaan xeerka loo sameeyey fayadhowrka hilibka si bulshadu ay u hesho hilib caafimaad qaba. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir ayaa maanta sheegay in bulshada lagu wacyigeliyo sidii loo heli lahaa hilib nadiifa, mar uu maanta ka hadlayay kulan ay goobjoog ka ahaayeen ururka hiliblayaasha Nafaqo iyo weliba hay-adda FAO iyo dhakhaatiir aad u tiro badan, kulankaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir.
Hilibka au yahay cuntada inoo ah saldhigga inoo ah au yahay, bacdamaa hilibku au yahay wuxuu leeyahay manaafacaadkiisaasu wuxuu yeelan karaa haddaynaan ka feejigaan dhibaato oo maxay wuxuu fidin karaa haddaan si fiican loo cudurruu fidin karaa halisa. Aynu dadkeenna aynu ku wacyigelino kuna waanino inay qaataan cad nadiifa oo wanaagsan oo caafimaad qaba oo ay qaataan, ay manfacna ka helaan, dhibaatadana aanay soo gaadhin. Taa weeye farriinteennu aynu u dirayno shacabka reer Somaliland meel kasta oo agjoogo.
Geysta kalena waxaa iyagna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey mas-uul ka socday hay-adda FAO iyo weliba afhayeenka ururka Nafaqo oo iyagu ballan qaaday in ay ku dadaalayaan sidii ay bulshadu u heli lahayd hilib nadiifa.
Waxaa muhiima in caafimaadkeennu ku xidhan yahay waxaan cunno, oo ay ugu badan tahay hilibka iyo waxyaabaha hilibka la halmaala. Waxaynu ognahay in muddo dheer lagu soo jiray sidii looga bixi lahaa, system loogu samayn lahaa caafimaadinta xoolaha, hilibka ka soo baxaya oo si wanaagsan loo caafimaadiyo oo dadka u gaadho, muddo laga shaqaynayay, taasina keentay sharcigii inuu dhammaystirmo.
Insha Allah bidnillaahi kariim, nadaafaddana waanu hagaajin doonaa haddaanu nahay. Waxaananu ballan qaadana inanu nadaafadda hagaajino 100%. Imakada lafteedana waanu hagaajinaa oo inta taagteeda oo tallaabsanaa. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo si mugla noola shaqaysa iyo hay-adda FAO.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo aan wax dagaal ay halkaasi ka dhicin. Waxaana taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono. Wariyaha iyaga Maxamed Cali oo Weheliye ayaa warbixintan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada ay la wareegeen, sida deegaanada Mubaarak, Daarusalaam, Isoomarey, Bulakaasho, Banhablo iyo Luungarre, Shaangarre, Cali Guble oo dhammaantood ah deegaano istaraatiiji ah. Waxaa ii muuqanaysay in dadka deegaanka ay si diiran u soo dhoweeyeen maamulka cusub ee la wareegay deegaanadaasi oo horay u maamuli jireen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM ee saddexda gobol, Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Cornel Joseph, ayaa dhankiisa xusay in Al-Shabaab laga xoreeyey inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, ayna dhowaan u jihaysan doonaan deegaanada ay ka mid yihiin Qoryooley.
We shall give priorities to the nearby places to make sure that Al-Shabaab is totally removed from these areas and people stay in peace. Our next targets are well known, and wherever Al-Shabaab is, they should know that they are the targets. I may not say that our next target is this point A, is point B, but our next target is where the Al-Shabaabs are.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, oo dadka deegaanadaasi kula hadlayay meel fagaaro ah, ayaa sheegay in ay isi soo dhiibeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoona dhinaca kale xusay in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo.
Hadda maxaan ku idhahdaa, codsiyaasha ka imaanaya deegaanada sida Qoryooley, sida Buulmareer, Kuntuwaarey, Sablaal iyo Baraawe waa soo soconnaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Toortoorow iyo deegaanada hoos imaada sida naloo soo dhaweeyey, sida maxaan ku idhahdaa Farsooley iyo Aligubley si naloo soo dhaweeyey saakay. Deegaanada kaloon ku soconnana maxaan ku idhahdaa codsiga noogu yimid nimanka khawaarijta, waxaan ognahay inay meel walba saareen 300 milyan, 200 milyan, dadkii inay furanayaan oy dhacayaan. Waxay ka gudbeen maxaan ku idhahdaa xalay ilaa iyo dhowr gaari, ilaa iyo nimanka khawaarijta maxaa wixii ku haray Shabeellada Hoose oo dhan waxay ka gudbeen Leega iyo meel u dhexeeya Yaaq Bari Weyn ay ka gudbeen tabeelaha oo goobaan leh ay usii gurmayaan ilaa gobollada dhexe iyo Hiiraan, Jalalaqsi iyo Buuloburde.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada dadaalo ku aadan sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ay ku harsan yihiin oo ilaa iyo haatan ay maamulaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Mubaarak, Shabeellada Hoose.
Degmada Yaaqshiid ee ku taalla magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadirna waxaa weli kasii soconaya burburinta guryaha sharci darrada ee halkaasi laga dhistay. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale Luul Xuseen Cilmi.
Inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa si xoogan uga socda howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka. Degmada Yaaqshiid waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay sida xoogan uga socdaan howlaha lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah, waxaana degmada ka bilowday dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muxiidiin Xasan Jurus, oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa digniin u jeediyey dadka degan guryaha la calaamadeeyey.
Gurigan muddo ay bil ay kasoo hortay ayaan calaamadan kusoo saarnay, kadibna waxaa lagu dhuftay baallaa lagu dhuftay dowladda soo waayey.
Haddana waxaan ugu degaynaa haddii 3 maalmood oo ka bilaabato maanta 16-ka bisha lixaad 2013-ka ilaa iyo 20-ka bisha hadduu shaqa ka qaba waayo, annaga shaqa qabanayno.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in ay meel gabagaba ah marayso dhammaystirka dhismaha dugsiga degmada Yaaqshiid oo la filayo inay ka faa'iideystaan ardayda ku dhaqan degmadaasi.
Degmada Yaaqshiid kama socoto burburan kaliya kama socoto, waxaa ka socota dibudhis. Hadda meeshaan joogno waa iskoolkii Yaaqshiid, gaar ahaan Jongale. Waxaad arkaysiin dhismaha quruxda badan leh hadda aan taagannahay oo aan weli gacanta lagu hayo inay ka socdaan. Meeshaan muddo hal sano ka hor waxaa deganay qaxooti aad u fara badan oo ka badan ilaa 1000 qof. Waa ka rarnay, waana ka kicinay, waxaan u celinay meelihii ka yimideen iyo goobo kalento. Kadibna waxaa laga qabtay shaqada ujeedin oo shaqa lagu fogaani kara. Waxuu noqon karaa iskool iska dhaaf, waa heer jaamacadeed. Jaamacadaha adduunka jaamacad kamid ayuu noqon karaa haddii loo diyaariyo. Diyaariskan waa ku socdaa. Marka iskoolkan waa arkaysiin, iskool kaloo la yidhaha Tawfiiqna saan ayuu u socdaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare ayaa looga fariistay guud ahaanba Somaliland, iyadoo gobolka Togdheerna uu ka mid ahaa meelihii ardayda imtixaanaadkaasi ay u fariisteen. Waxaana warbixintan magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Cali Daahir Boos.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa si rasmi uga bilaabmay maanta guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaanka shahaadiga ayaa ka bilaabmay magaalada Burco abbaara 8dii subaxnimo goorsheegta Afrikada Bari. Si aan ugu kuurgallo hanaanka ay u socdaan imtixaanaadkaasi, waxaan booqanay dugsiyada Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir iyo Smart, waxaana ku sugnaa goobaha imtixaanka lagu gelayey agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada ee heer qaran Xasan Cabdilaahi Roble, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyadaasi, ku-xigeenka duqa degmada Burco mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Mas-uuliyiintaasi oo si gaara ugu warramay telefishinka caalamiga Universal ayaa ka hadlay hanaanka ay u socdaan imtixaanaadkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaar ahaana channelkan Universal waa channelada wasaaradda iyada waxbarashada aad u daneeya ee aada noola shaqeeya, aad muddo inuu si gaara ba isugu dhaha. Gobolka Togdheer waxaa jira shan goobood oo ay fadhiyaan ardayda dugsiyada sare ee form fourka loo yaqaanaa oo ay ku dhammaysanayaan waxbarashadii 12-ka sannadood. 19 goobood ayaa dugsiyada fasalada sideedaad ay u fadhiyaan gobolka.
Sheekh Ibraahim oo dugsiga hoose dhexe iyo sare oo laba goobood ah. Goobta hoose dhexe, sidii uu sheegay supervisorku, afartaa dugsiga ayaa ku gelaya: Sheekh Ibraahim, Xaaji Maxamuud, Xaaji Cabdi Siciid iyo sid.
Guddoomiyaha maxay ahayd wasaaradda waxbarashada oo nala jooga ayaanu maanta ugu hambalyaynaynaa tirada labalaabanta ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan uga hambalaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxa xafiiska imtixaamaadka iyo dhammaan bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo macallimiintiisu. Waanu kormeernay imtixaankii, wuxuu u socdaa jawi degan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa mustaqbal hagaagsan.
Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay imtixaan ku galayaan iyo gaar ahaan kuwan aan anigu hor jooga ee dugsiga Sheekh Ibraahim sare in ay nabadgelyada ilaaliyaan iyo in aanay wax dhaqdhaqaaq oo dhibaato keeni kara samayn.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo dhammaan bahda waxbarashada.
Ammaanka goobaha lagu gelayay imtixaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamada booliska noocyadooda kala duwan oo gaaf wareegaya goobahaasi.
Kulan socday muddo 4 maalmood ah oo looga hadlaya horumarinta arrimaha haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey wadankaasi Uganda. Warbixintan waxaa magaalada Kampala nooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Jaamaca.
Kulan socda muddo 4 maalmood oo lagu qabanaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa looga wada hadlayay horumarinta arrimaha haweenka ee sinaanta waxqaybsiga siyaasadda jinsiyadaha ee rag iyo haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda u qaabilsan Midowga Afrika howlgalka dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM. Kulankan intuu socdo waxaa ka mid ahaa dad ka soo qayb galay xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, xubno ka socda wasaaradda arrimaha bulshada, agaasinkeeda haweenka iyo horumarinta qoyska oo uu hogaaminaya agaasimaha guud. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xubno ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo xubno ka socday dalalka Bariga Afrika una qaabilsiisan arrimaha horumarinta siyaasadda waxqaybsiga jinsiyadaha. Kulankan gabagabadiisii waxaa ka soo qayb galay Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, iyo xubno ka socday AMISOM. Waxaa ugu horreyntii ka hadlay xildhibaanad Marwo Maryan Macalin Isaaq iyo xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, oo labada xildhibaan ay taageereen qoraal ka soo baxay gebagabadii shirka. Waxaa kaloo ka hadlay agaasinka guud ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Maxamed Cumar Nuur, oo qodobo ka mid ah arrimaha siyaasadda waxqaybsiga jinsiyadaha ka akhriyay gebagabadii shirka. Waxaa xiritaankii ka hadlay xubnaha ka mid ah AMISOM, iyadoo gebagabadii uu soo xiray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir.
Inta aad joogteen magaciina waxaan ugu mahadcelinaya, waan u mahadceliyey soo dhoweyntii dalkan idinku soo dhoweeyey shacabkii dowladda Uganda ayaan u mahadcelinaya gogosha loo fidiyey. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hambalyo, guul ayaan idin rajeynayaa, safar wanaagsan baan idin rajeynayaa, seminaarkiina waa noo xiran yahay.
Dhan kale, afhayeenka AMISOM, Korneel Cali Aadan Xaamid, oo kulan ka soo qayb galay, iyo agaasimaha waaxda horumarinta haweenka iyo tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Marwo Cadar Cali Maxamed, ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday aan wax ka weydiinay sida ay isku waafaqayaan dadka Soomaaliyeed oo ah dad muslimiina iyo arrimahan oo ay qaar bulshada ka mid ah ay shaki ka muujinayaan, waxaana ay ku jawaabeen.
Wallaahi ku dheeraan maayo su'aashaas, laakiinse jinsigu waa wax marka horeba diinta Islaamku ay aad u macnayso. Shaqada halkan ka socotiina waa shaqo marna diinta ku tiirsan, marna ku tiirsan constitutionka maanta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay leedahay.
Horta in la fahmo waay xagga diiniyadda. Annaka sidii dhaxalka kama wadno, maxay ahayd, rijaalka in uu annaka uu yahay, maxay ahayd, 100 uu yahay, annakana 50 aan nahay, inuu isaga yahay oo lu amar yahay, waxaasoo dhan kuma haysanaa. Laakiin waxaan ku haysanaa xaquuqda waxbarashada, because xaqaan u leenahay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan nahay 60% aan nahay. Maadaama 60% aan nahay, 100 markii la helo oo iskool ah, 50 inay gabdho noqdaan, 50na uu rag noqdo. Xagga waxbarashadan ka hadlaynaa mahane, xaqa xaquuqda Islaamka marna ma ka hadlaynaa annaka.
Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala, Uganda.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmahanba booqasho ku joogay Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay ardayda jaamacadda Goolis ee magaalada Berbera, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Warbixintan waxaa Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Rashiid.
Profeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maalintii shalay gelinkii dambe booqasho ku yimid magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Berbera iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale oo badan. Kulankan oo ku qabsoomay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor Berbera ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire, oo isagu kusoo dhaweeyey brofeseerka jaamacadda Golis.
Hore ee Soomaalida aaminsay aad iska bedeshay, taasi waxay kuu samayn doontaa oo ay kuu yeeli doontaa cadow fara badan iyo dhaliilo iyo hagaadamooyin. Waxa aanu ku dardaarmaynaa inaad u dhabar adeegto kuna kalsoonaato inaad leedahay maanta qaranku jecel iyo saaxiibo cusub oo ku garab taagan goor walba iyo meel walba.
Duqa magaalada Berbera iyo maareeyaha dekeda Berbera hadallo kooban goobtaasi kasoo jeediyeen oo dardaaran u badan oo ay u jeediyeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna hadal dhinacyo badan taabanaya goobtaasi kasoo jeediyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ugu horeyn bulshada reer Berbera uga mahad celiyey soo dhoweynta fiican ee ay ku qaabileen.
Dee shaki kuma jiro, anigu waan ka hadlay, waanan qoray. Qofkii dhegaystayna wuu xusuusan, qofkii akhriyayna wuu xusuusan. Haddaynaan dhegaysan wadaan akhriyayna, dee YouTube iyo librariyada articleski way ku jiraan. Anigu wax badan baan adduunyada u macneeyey Somaliland waxay qabsatay, inay wax badan ka badbaaday, inay wax badan qabsatay, adduunyadana abaalkeega inay siiso. In badan baan ka hadlay, 20-kaas sannadood baan ka hadlayay. Xamar anigoo jooga ayaan taa ka hadlay oo aan dadka u macneeyey. Marka waxa ay qabsatay Somaliland dadkeedu haddii aynu adduunyada si wanaagsan ugu macaanayno, cidda firi karaysaana ma jirto, ka dafirisiinaana waa la xakamay, dooda xakameynaysa. Marka horta taa inaan mar dambe idin xusuusiyo.
Maxamuud Cabdirashiid MG, Universal TV.
Dadweynaha reer Gabiley ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hanaanka garsoorka ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa Gabiley nooga soo diray waryahayaga Cayduruus.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa muddooyinka dambe walaac weyn ka muujiyey shaqada xeer ilaalinta gobolka iyo baadhayaasha saldhigyada booliiska oo gal dacwadeedyada lagu eedeynayo eedeysanayaasha u xidhan tuunada la xidhiidha faldambiyeedyadu ay isdulbuuxaan saldhigyada booliiska magaalada Gabiley, iyada oo saraakiisha maxkamadaha iyo garsoorku ay iyaguna sidoo kale mas-uuliyadda dib u dhacad gudagalka dhagaysiga dacwadaha ee alaaba ka dhaca kaamboolka maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ay iyaguna eedaasi dusha ka saareen xafiiska xeer ilaalinta gobolka iyo baadhayaasha saldhigyada booliiska.
Baadhista dacwadaha waxay ka bilaabmaa saldhigyada. Saldhigga markay soo baadhaan dacwadaha ciqaabaha ciqaabta ah, waxay u soo gudbiyaan xafiiska xeeraalinta. Xafiiska xeeraalinta markay soo mariyaan, soo jeegareeyo dembi inuu dhacay iyo inaanu dembi dhicin iyo ciddii dembiga gashay, inuu eedaysanaan yahay iyo inaanu ahayn, waxay usoo caqabadaha ugu faraha badan ee dacwadaha ciqaabta ah maxkamadda had iyo jeer ka haysta na waa halka baadhista biliiska weyaan. Baadhista biliiska oo weliba baadhayaasha waxaan isleeyahay khibrad badan ayaa ka maqan.
Cabashooyinka dadweynaha iyo eedahaasi maxkamadda oo xeer ilaaliyuhuna si weyn u daadafeeyey ayaa dhinac iskaga leexiyey mas-uuliyadda arrintaasi.
Ma aha meel lacageed, maaha meel maaliyadeed, meel waa meel dakhli, waa meel caafimaad. Anigu cidna waxba ka sheegi mayno, laakiin kiisasku waxay ku socdaan sidii loogu talagalay.
Arrimahani ayaa kusoo beegmay xilli muwaadin reer Gabiley ah oo ka cabanaya cadaalad darro uu kala kulmay xafiiska xeer ilaalinta iyo saldhigga booliiska Gabiley uu isku hordaldalay geed ku horyaala maxkamadda Gabiley oo u jira qiyaas 9 mitir ah, islamarkaana xafiiska xarunta gobolka Gabileyna u jira qiyaas 5 mitir ah. Walow ciidamada booliiska magaalada Gabiley ay ka badbaadiyeen in muwaadinkaasi qudha iska jaro, iyada oo dhacdadani kusoo beegantay wakhti uu taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranku Aadan Axmed Muuse Aadan Xerodhiig ay u yimaadeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley xalinta khilaafkaas oo kala dhex galay xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Gabiley, taasi oo ay sheegeen inay soo afjareen murankii ka dhex taagnaa.
Aniyo xeryaha guud waxaan u nimid sidii aan u xoojin lahayn ama u dardargelin lahayn hay-adaha, hadday tahay xeeraalinta, maxkamadaha, biliiska, asuubta, oo ah silsilad ay shaqa ka wada dhaxayso, sidii loo dardargelin lahaa howlahoodana ay isugu xidhnaan lahaayeen.
Waa waxyaalahan soo dhamaynaa.
Iyada oo isweydiinta ugu badan tahay maatinka xeer ilaaliyaha guud ee qaranku iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland inay wax ka bedeli doonaan habsami socodka howlaha garsoorka iyo in kale. Aydirus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo culimaadudiinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya oo ay la yeesheen xildhibaanka degmadaasi Kamakuuji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka dhinaca horumarinta, gaar ahaana burburka wadooyinka, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara ganacsiga xaafadda Islii. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Nairobi wariyahayaga Xamdi Maxamed Kediye.
Kulankan maanta ay xaafadda Islii ku wada yeesheen ganacsatada, culimada iyo xildhibaanka degmada Kaamakuunji laga soo doorto, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib markii muddo uga maqnaa magaaladan howlo caafimaad, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad oo aada u wanaagsan iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlaha xaafadda Islii ee dhanka wadooyinka oo haatanba dib hagaajintoodu ay socoto, iyo sidii si wadajir ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka iyo wadajirka deegaanka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ka hadlay burburka wadooyinka iyo dhibaatada xilligan ay kala kulmeen ganacsatadu.
Madaxda, culummada iyo ganacsatada xaafadda inaan u sheego inaan dib u soo noqday, Ilaahay nabad igu keenay, caafimaadkaygana uu aada iyo aad u soo fiicnaanayo, on warbixin idinka siiyo sida xaaladayda ay tahay. Sidaad ogsoon tihiin, laba lugood baa iyo gacan baan ka jabay. Jabkuna ma aha un laf, dadku lafahun bay weydiiyaan, laakiinse hilibkana wuu gurmay. Marka intii oo dhan ba Ilaahay Mahadii iminka waan ladnahay, lug way bogsatay oo waan ku istaagi karaa, gacanna way bogsatay. Lugtan kaleeta ayaa weli dhib ka jira oo bira igu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waqti aanan fogeyn inaan iyadana ka kaco oo aan ka ladnaado. Waxaan xiriir la leenahay shirkadda dhismaha wadooyinka H Young. Waxaa kaleetoon ballan la leeyahay wasiirka cusub ee jidadka ooba iman doona xaafadan, booqasho kusoo mari doona oo indhihiisa ku arki doona dhibaatooyinka ka jira ee xagga jidadka, kuwan la dhisaya iyo kuwa dambeba sidii wax looga qaban lahaa. Mashruuc baa jira. Annagu waxaan leenahay mashruuc weyn oo jidadkan la dhisaya marka la dhammeeyo kuwa kale in lagu bilaabo gacanta. Waxaa ka mid a jidkan Muratina ee marka laga soo gala xaafadda in dhowaan la bixin doono isaguna qandaraaskiisii, oo 3da 4ta sane ee soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, jidadka xaafadda oo dhanba la dhammaystiri doono.
Hal sano ka badan baanu hadda xirannahay haddaan nahay Raisley, oo jidadkan hadda July 2012 baa qoditaan lagu bilaabay. Haddana Julydii kale June baan joognaa, waa 12 bilood oo kaamilo wey. Wax ganacsi oo la taaban karoo ka socday ma laha xaafadda muddada intaa la eg. Haddana waxaad moodaa waqti kale inuu sii haray weli. Arrintaasina dhibaato fara badan oo xagga ganacsiga ah iyo isu socodka iyo amniga ayay keentay oon laga soo kaban karin. Runtii aada iyo aad bay u saameysay ganacsiga iyo nolosha dadka oo dhan. Marka arrintaasna insha Allahu tacaala inaad baraarujini wey, waad ogtahay inaan maarata halkeedii aan kasii wadno insha Allahu tacaala.
Xaafadda runtii nabadgelyadeeda ma fiicna, aad bay u liidataa. Tan kalood ka hadashay oo qashinka iyo waddada xiran oo ganacsigii ka xiran hal sano, haddana siday u muuqato haddana muddo inay sii xidhnaanaysa u muuqato, dhib badan bay ku haysaa xaafadda. Kolley dee arrimahaas adigaa u ah MP-gii halkan laga doortay, waxaan rajaynaynaa wixii karaanka ah inaad ka qabato.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.